Waxaa guud ahaanbaa dalka oo dhan ka bilaabmay saaka imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland. Sanadkan waxaa imtixaanaadka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo dalka oo dhan ah. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka si rasmiya u furay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay wuxuu ardayda kula dardaarmay inay inta imtixaanaadka ku jiraan ka waantoobaan qishka amaba kala eegashada. Waxaana madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shaacay inaanay sanadkan jiri doonin 10-ka arday ee dalka oo dhan ugu sarrayn jiray ee loo yaqaano top 10-ka, taa beddelkeedana ardayga lagu qiimayn doono, buu yidhi, dadaalkiisa iyo dhibcaha uu keensado.
Fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 12 arday galaaskee meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday, deetana imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayn, khalad ma ahayn in 10 ina saambul laga dhigo oo dadka lagu jahwareeriyo oo la yidhaa gaari baa la siinayaa iyo shuulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaas waa la wada gelaya.
Dhinaca kalena, madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay yihiin madaxdii berito dalkan ka arrimin lahayd, isagoo taasina tusaale ugu soo qaatay in 53 sano ka hor isagu uu ka baxay dugsiga biyo dhacay ee saaka uu imtixaanaadka ku furayo.
53 sano ayaa kasoo wareegay maalinka imtixaanka aanu fadhiistay halka. Lagu dulmi maayo, adna cid ha dulmin ardaygo. Waxaan kusoo gabagabinayaa, waxaan ii rajeynayaa guul, qaranka oo dhan guul baan u rajeynayaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan da'dii ama imtixaanka qoladii ugu sarreysay marka averageka la eego.
Imtixaanka shahaadiga ee saaka si rasmi uga bilaabmay dalkao dhan ayaa maalmaha soo socda halkaa kasii socon doona. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Shaakir Boodhari, magaalada Hargeysa.